Laakiin su-aal kalaan weydiinaya, quality controlkaad inoogu yeedhaysa. Su-aashu waxa weeyaa, dhakhtarro private jira, inanka shaqaalihii $100 buu qaataa, askarigu Tukaraq joogaa $100 buu qaataa. Maanta markay gabadhiisu xanuunsato ee gargaar la geeyo ee la yidhaha way foolanaysaa, marka la yidhaahdo macallinka iskuulka dhiga wadnihii baa xanuunay oo $6,000 buu laga qaadaya, haddaba waa qalliin xinjir laga saaraya wadnaha oo Hindiya aan laga qaadin lacagta laga qaadaya maanta magaalada gudaheeda. Markay noqoto CT scanki, markay noqoto MRI, dhammaantood waa wada bilaash. Anigu wax dowlada gacanta ku haysan kalama hadlayna, waxaanu kala hadlaynaa waxaan private sectorkii gacanta u galay ee qaaliga ah ee aanay ummaddeennii goynayn. Sidee baa dadkii loogu helayaa in laga qaado cashuur, cashuur inta laga soo qaado iyaga miisaaniyadda dowladda lagu daro? Ma suuro gelaysaa weeyaan su-aashaydu. Ma suuro gelaysaa in tax laga qaado halka inanka shaqaalaha iyo inanka askariga wasaaradda maaliyaddu cashuur ka qaadayso, si loogu adeego askariga shaqaalaha aan mushaar ku filan qaadan, si aynu?
Su-aasha labaad ee ahayd qalliinada faraha badan, qalliinka marka qofka loo samaynayo dhakhtar baa go'aan ka gaadha. Dadku inta badan qalliinadu labay u kala baxaan. Waa qalliin emergency ah oo deg deg in wax looga qabto u baahan, sida qof uu qabsin uu hayo, qof ay xamaytidii qabatay oo ku dilaacday, ee qof midhicirkii xidhmay. Waa qalliin in deg deg wax looga qabto u baahan. Qalliinna waa qalliin muddo dheer sugaya, sida burooyinka, waxyaalaha la midka ah. Ee waxaa la soo mariyaa qofka shaybaadho kala duwan oo inuu qalliin u baahan yahay iyo inaanu u baahnayn caddaynaya. Waanay adag tahay inuu dhakhtar qof aan u baahnayn qalliin uu yidhaahdo qalliin baad u baahantao uu qala isagoon qalliin u baahnayn. Haddii ay timaadna waa dembi. Arrinta u baahan in aad loo eega runtii. Way foolan jireen, laakiin iminka waxaad mooddaa inay arrintaasi yar badan tahay. Halka u baahan in daraasad la sameeyo oo la eegaa waa taa. Consentkaanay had iyo jeer ku xidhan tahay iyo raalli ahaanshaha uu qoyska iyo qofku ay bixiyaan. Marka waxa weeyaan halka haddii wax la odhan kara qalliin baa ama wax lagu raadiyey ama misuse lagu sameeyey waa hooyada uurka leh ee qalliinka lagu sameeyo. Annaga xagga yaga dawlad ahaan waxa noo qoran inay bilaash tahay. Markaas sababaan ugu degdegnaa maba taalba oo hooyada uurka leh cusbitaalka Hargeysa lagu qalayo lacag lagama qaado qalliinka loo xisaabiyo. Markaa private-kana waa anigaa idin idhi daraasad baannu wadnaa, waynu eegaynaa haddii halkaa loo baahan yahay in wax laga qabtana xeerar. Dhinaca kale midna ogaada, hooyada oo uur leh oo dhali karayso, si caadiya u dhali karaysaa, hadday doorato oy dhakhtarka ku tidhaahda anigu waxaan doonayaa inaad i qasho, xaq bay u leedahay. Ogaada taana. Markuu ilmuhu wax noqonayo dee markaas waaba sababaha loo qalo waxaa ka mid a haddii ilmihii biyihii ka yaraadeen, haddii ilmihii aanu dhalan karayn, haddii dhalayso, hadday qalliin tahay iyo haddii ay caadi tahayba. Marka taa u baahan inaynu xoogga saarnaa waa taa. Su-aasha kale ee ahayd daawada la siinayo hooyada uur kale, daawooyinka qofka la siinayaba.
Sharciyan waa inuu dhakhtar qoraa oo wax prescription la yidhaahda ay ku baxdaa, laakiin iminka farmasiyaduna way qoraan. Xeerarkii dawada waa ay socdaan, waanaynu doonaynaa dawooyinka uu ilmaha waxyeelaya. Xildhibaanna waad ila socotaan baan u malaynayaa. Dawooyinka hooyada maanta ilma ka soo tuuri karaa, marka laga reebo dawooyinka radiidka, yar yihiin, laakiin dawadu maxay keentaa? Ilmaha ayay mustaqbalkiisa dambe ay dawooyinka qaar wax ku keeni karaan uurka ku jira. Marka arrintaasna waxay ku xidhan tahay aqoonta dhakhtarka iyo daawada uu dhakhtarkaasi qorayo. Runtii aadna waa looga taxadiraayo, dee haddii hooye ay wax ku noqoto waa laysku qabtaayoo dhakhaatiirtu way ka taxadirtaa. Marka taasina waxaan leeyahay dhakhtarka ayay ku xidhan tahay. Dawooyin hooyadu qaadan kartaana way jiraan, qaar aanay qaadan karina way jiraan. 3da bilooda horena waxa fiican in dawo oo dhan laga yareeyo hooyada. Private sectorka su-aashu indhayna weydiiyey, runtii caafimaadkeenna dhaqaalaha qoysaska kaga baxaa wuu badan yahay oo waa xaqiiq weeyaan. Ma aha oo keliya qalliinnada, laakiin xataa qoysaska booqanaya dhakhaatiirta private-ka ah qiimaha kaga baxa dhakhtarku waa uu badan yahay. Laba arrin baynu u baahannahay inaynu arrintaa ka gallo: inaynu qaybtii public-ga ahayd xoojinno si ay ummaddii masaakiinta ahayd ugu xidhnaato caafimaadkii dawladda ee ama ka lacag yaraa ama bilaashka ahaa, oo wacyigelin ballaadhan in qaybtaa la xoojiyo. Laba, in wacyigelin ballaadhan ay wasaaradda.